Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanay MK channel. Soo gudbihii waa Ustaad Miimari. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan kasoo gudubnay exampleka 6.2. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubnay exampleka 6.3. Tusaalihiis ugu horeeya waxayna leedahay: waxaad derive gareysaa y haddii ay la mid tahay x ama 3x ku jibaaran power 5 minus 2x ku jibaaran power 3 plus 4x. Waxaan rabnaa marka inaan derive gareyno. Derive gareynta markii la qoraayo, dy of dx waa qoran kartaa, sidoo kale y prime waa aad qoran kartaa. Marka so weli waxaan ku jirnaa qaybtii power rule oo ahayd n x n minus 1. Taa macnaheedu taa marka jibaarka hor kusoo dhufo, hal ka jar ah. Functionkan halkan noo yaal, y waxay la mid tahay 3x ku jibaaran 5 minus 2x ku jibaaran 3 plus 4x. Okay, markii halkaa kaga soo gudubno, horta waxaan fiirinaynaa maxaan wax naga baahan simplify inaan sameyno ma meesha ku jirta, inaan simplify gareyno, kadib waa derive gareynaynaa. Simplify hadda waxa yani u baahan oo hadda loo bixinayo oo meesha ku jirta ma leh. Haddii lacala common factor ka saara iyo waxyaabahaas hadday imaadana, almost waxay noqonaysaa marka in wixii ay product rulekii iyo qaybihiisii kala duwanaa ay noqoto. Anagana waxaan rabnaa power rule oo ah in jibaarka hore aan kusoo dhufano, jibaarka hal aan ka jarno, oo fudeedkaas inaan meeshaas ka dhigano. Marka maadaama hadda wax laisku daraayo lakala jaraayo aysan jirin, si toosaan u derive gareyn doonaa dy over dx. So si aysan waqti noogu qaadan, hore waxaa usoo baranay in hore lagu soo dhufanayo, jibaarkan hal laga jaraa. Toosaan u gali doonaa. Marka shan markii hore lagu soo dhufto, how much? Waa 15, 15 y. X jibaarka markii hal laga jaro waa four. Sidoo kale three markii oo minus two lagu soo dhufto waa minus six ay siinaysaa. Jibaarka markii hal laga jarana waa two. Sidoo kale x jibaarkiis one waaye, markii hal four lagu soo dhufto waa plus four waaye. Jibaarka markii hal laga jarana almost waxay noqonaysaa x laga jaray one laga jaray waxayna siinaysaa zero. Tiro walbo aan zero ahayn laakiin zero ku jibaaran waxay la mid tahay one ay la mid tahay. So booskan dhan hadhow one aa gali doono, maadaama jibaarkeeda zero ay noqonayso. One afar ku dhufana waa four. Ama si hore aan u naqaanayba oo aan sheegaynay, xaraf tiro oo jibaarkeeda one yahay haddii la derive gareeyo, horgalaheedaa soo baxaya. Maxaan dhahnay? Tiro haddii xaraf oo jibaarkeedu one yahay haddii la derive gareeyo, waxaa soo baxaya horgalaheeda ayaa soo baxaya. Oo hadda maxaan sameynay? Jibaarka hor kusoo dhufanay 15, hal aan ka jarnay four. Jibaarka hor kusoo dhufanay minus six, hal aan ka jarnay two. Jibaarka hor kusoo dhufanay waa four, hal aan ka jarnay oo jibaar zero noqotay. Tiro walba oo aan eber ahayn eber ku jibaarina waxay la mid tahay one. Taas waa marka ay one halkaas kusoo baxday, halkiina afar lagu dhuftay, ugu dambeynna jawaab four aan helnay. Hadda markaan derive gareynay functionkan, yda waxay la mid tahay intaas, waxay la mid noqotay. Marka derive gareynteeda qaybtaas ayay la mid noqotay. Wax hadda oo haddana simplify u baahan ma jiro? Waa maya. Just meeshaasaan ugu tagaynaa. Marka su-aasha koowaad, qaybta b ayaan u gudbi doonaa. Waayahay, exampleka qaybta b waxayna leedahay two over five ku dhufsan x ku jibaaran power five minus x oo loo qaybay three ku jibaaran three plus four. Okay, wax hadda maanta simplify noogu baahan oo ama isku dhufsameyno ama aan isku darsanayno ama aan kala jarayno ma leh, sababtoo ah jibaarada hadda waa kala duwan yihiin, kalama jarbi karaan. Sidaa awgeed si toosaan u derive gareynaynaa, maadaama simplify qaybtan noo jirin. Dy of dx waxay la mid tahay jibaarka hore kusoo dhufo five iyo ku dhacsantaa marka two over five, jibaarkana halka jar marka oo ah four. Haye, jibaarka hore kusoo dhufo waa minus three oo ku dhacsan one over three. Meeshaan aan fiirino qaybta. Markaa fiiriso x hadda horgalaheeda one y, markii la dhahon x loo qaybay three, horgalaheeda one over three y. Haddii la dhaho two x oo loo qaybay three, horgalaheed maxaa waaye? Two over three oo ah coefficientiga ah. Sidaa awgeed waxaa leenahay marka x ku jibaaran two, yes, two, fourna waa zero ay la mid tahay markii la derive gareey. Oo kii hore aan soo baranay waxay ahayd haddii xaraf jibaarkeeda one yahay, derive gareynteeda horgalaha ayaana soo baxay. Tira caadi kaliyeed haddii meel ay taalo, derive gareynteeda waa zero, horaan soo baranay. So hadda derivative wax la dhahay waan ka dhamaanay. Just waxaa noo dhiman bes simplify gareyn inaan sameyno. Oo maxaa simplify gareynaynaa? Shantan iyo shantan waa isla baxeen, oo meeshaas waxaa noogu soo haray two x ku jibaaran power four. Threedan iyo threedan waa isla baxeen, meesha waxaa noogu soo haray minus one oo x ku dhufsan oo noqonayso minus x power two, minus x power two. Okay, waxaan sameynaa marka maadaama ay nala siiyey two over five x ku jibaaban power five Minus x oo loo qaybay three oo ku jibaaran three plus four. Waa derive garaynaynaa maadaama had simplify hore aan ka samayn karin oo wax la simplify garaynaya meesha aan ka weyn. Waxaan sameynaa marka horgalihii jibaarkii hor kusoo dhufanay waa ka, jibaarkina halaa ka jarnay oo four ah, jibaarka hor kusoo dhufanay waa ka, jibaarka halaa ka jarnay oo two ah. Then four, five iyo five waa isla burburinay, two x power four aa imaanayso. Three three waa isla burburinay, minus x power two ayaa imaanayso. Okay, one over three hadhow haddii aad dhehaysid inta ka imaaday, yani x oo loo qabay three ah, horgal ahaan markii coefficient loo sameynayo one over three ay tahay, sababtoo ah x na hadda waxaa waaye one oo qarsan ilaa three oo loo qabay. Taas waxay noqonaysaa coefficientiga x ku jibaaran minus three-ga ama x ku jibaaran three-ga coefficientigiis. Sida aweedna saasaan ku derive gareynay qaybta b da. Waxaan gudbi doonaa qaybta c da. Waayahay, qaybta c waxaan leedahay iyadana bracket whole ku jira radical x minus one over radical x oo whole square ah. Derivative ku sameyn lahay, dy of dx raadi. Intaan derivative galin horta marka hore saafilaya waxay noogu baahan tahay simplify. Horena waxaan soo sheegnay derivative-ku waxaa waaye recognition waaye ee ma ahan memorization. So simplifygan qaabku u samaysan yahay by whole square, waa laba kala jaran oo whole squarean. Maxaan kusoo baran markii aan yani rabno inaan mideyno, tusaale ahaan a minus b haddii xasuusto oo whole square waxay la mid ahayd a squarean minus two a b plus b squarean, qaacidada special productiga ahaa. Kaasaan ku furfuri doonaa ama simplifyga aan ku sameyn doonaa, kadibna meeshay nala gaarto kadib aan derivative ku sameyn doonaa. Okay, hadda just this waxay u taagan tahay a and this waxay u taagan tahay p ay u taagan tahay. Then oo maxay noqonaysaa marka? Weli y aan maraynaa oo derivativeki weli maanan gaarin. A oo squarean aan lahay. A squarean macnaheed maxaa waaye? Waa radical x oo square garaysan minus two ku dhacsan a. A yaa waay? Waa radical x lagu sii dhuftay b. B yaa waa marka? One over radical x plus b squarena ku xigto. B squarena asi maxaa waaye? One over radical x oo whole square, one over radical x whole square. Qaacidada isticmaaleen maxaa waaye? Waa qaacidada a squarean minus two a b plus b squarean oo ka imaada asalkeeda a minus b oo whole square, special productiga ahaa. Waaya, squarekan iyo xididkan waa isla baxeen oo halkan waxayna siinaysaa x pure ah. Si lamid ah radical x kan iyo radical x kan waa isla baxeen oo meesha waxayna siinaysaa minus two oo ku dhacsan one oo ah minus two. Sidoo kale x kan ama squarekaas one haddii la square gareeyo almost waxaa waa one. Markii x kan la square gareeyana, jibaarka iyadoo xidid wadatana, jibaarkaas iyo xididka isla baxayan oo meeshaas waxay ka noqonaysaa marka inay soo baxdo x inay soo baxdo. Then hadda waxaa waaya qeybihii xididkii wixii lamid ah. Hadda simplify aan kasii sameyn simplicity form hadda ma usii qori karnaa? Dabcan haa. Wixii xaraf aan meel aan soo aadino, tirada banaankaas xaggaas aan geyno sida caadiga ah, taa oo na siinaysa marka x. Ogow, formka markuu u qoran yahay qaabka loo qorayo waan naqaanay oo ah x-ka kor la keenayo, jibaarkeedana calaamadiyaa loo bedelaya. Hadda jibaarkeeda maadaama one uu yahay, calaamadda maxay qaadanaysaa marka? Minus one ayay qaadanaysaa. Waxaa ku xiga minus two. Just waa the last simplest waaye, meesha ugu dambeysay ay taagan tahay, maadaama hadda waxaan la kala jeri karin, waxna la isku dari karin ama wax la isku qaybin karin. Then waxaan sameyn doonaa dy over dx kaa raadin doonaa marka. Dy over dx, dy over dx maxay ahayd? Hadda fiiri, waxaan kasoo badbaadnay inayna la noqoto chain rule ama quotient iyo wixii lamid ah. Hadda waxaynu maraynaa power ruleka. Simplicity formka waxay kuu saacidaysaa, horaan kugu sheegnay, markaa simple samaynayso ama simplify samaynaysid, in booska ugu macquulsan oo aad ku derive gareyn karto aad gaari karto marka. So x waxaa ku jibaaran one. Maadaama one ku jibaaran yahay, markii la derive gareeyo maxaan dhahanay? Xaraf waliba oo tirada ku jibaaran one ay la eg tahay waxaa soo baxaya markii la derive gareeyo horgalihiisa. Okay, x horgalihiisa maxaa marka? Waa one y waayahay, one. Then x power minus one markii la derive gareynaayo, minus one kaasa hor lagu soo dhufanaa, calaamadaas waa bedele oo maxay noqonaysaa? Minus ay noqonaysaa. Calaamada x ku jibaara minus one asigana sidoo kale one laga jaraa, maadaama one iyo minus one iyo minus one ay yihiin, Calaamada way wada qaadanayaan, way isku darsamayaan, sababtoo ah minus two ay noqonayaan, isku calaamad waa ilen. Oo halkaas maxaa noogu soo baxay? Minus one kii oo hore aan kusoo dhufanay minus ka dhigtay ilaa x ku jibaa minus one kii oo minus aan kasii jarnay ku daris imaanayso, kadibna ayna siinayso x ku jibaaran minus two ina siinayso. Then minus two markii la derive gareeyana waa zero. Two markii la derive gareeyo almost waa zero. Then hadda waxaan ka dhamaanay wixii derivative ah. Haddana ma sameyn karnaa simplify? Dabcan haa. Sidii formka oo ugu qurux badan loo qori karo waxaa waaye one minus kana aan haddana maadaama minus two ay tahay hoos aan geeno oo hoose sareeyaha kusoo haraya horgelihiisa oo noqonaya, horgelihiisana one waaye. One loo qeybiyey x ku jibaaran minus two-gii kor ku saarnaa hoos markii la keeno maxay noqonaysaa? X ku jibaaran two ayay noqonaysaa. Qaabkaas ay noqonaysaa. Marka qaabka caadiga ah loo qori karo, even xitaa qaabkan qaab kale kasii duwan waa usii qori kartaa oo ah x squarean one ku dhufo waa x squarean oo laga jaray one loo wada qeybiyey x squarean, iyadoo la mideynaya. Yani formka caadigaasna waad u qori kartaa. Yani maxaa sameynay? Waxaa sameynay marka hore qeybtan ayaa waxaan sameynay simplify anagoo u adeegsanay special productiga, maadaama whole square ay tahay laba ay yani markaas kala jaran oo hore usoo barano a iyo b aan u kala qaadan karno. Qaacidadii aan ku dabaqnay formka simplifygiisa waxay nala aaday x minus two plus one over x. Haddana waa sii simplify gareena, waxaan dhahnay minus two-gan gadaal naga marsii, one over x-na qaabkii aan u qori jirnay markii derivativeka loo baahan yahay aan u qorno, maadaama trickgaas rewriting in lagu sameeyo uun lagu sameyn karo in la derive gareeyo. Trickgan waan rewrite gareynay oo x ku jibaaran minus one ayay noqotay. Then derivativeka kadib waxaa inoo soo baxay one minus x ku jibaaran minus two laga jaray zero. Zerogaasna waxay keentay marka waa waxay ka imaaday twodii oo la derive gareeyay. Two haddii la derive gareeyay ama number, any number haddii la derive gareeyo aan variable wadanin, waxay lamid tahay zero. Then haddana formkii oo qurux badnaa ayaan u qornay. Formkaas haddana waxaan usii qori karnaa form noocan ah oo ah in jibaarka hooseyahan kan aan ku dhufano, kan aan ka jarno, kadibna waxaa waaye ay inoogu qormato x squarean minus one oo loo qeybiyey x squarean. Qaybtaas qaabkaas ayaan ku xalinay. Waxaa inoo dhiman qaybta ee ugu dambeyso oo d ah. La socod waan exampleka 6.3, qaybta ugu dambeysa d aan maraynaa. Waxaan rabnaa marka inaan derive gareyno two over radical x minus radical x. Intaan derive gareyno marka hore writing aan u sameyno oo waxaa ku jiro qeybihii oo bilow aan kusoo baranaynay oo derivative markii la sameynayo in rewriting lagu sameeyo ah. Okay, and y waxay la mid tahay kan hadda u fiirso radical x rewriting waxaa lagu sameyn karaa x ku jibaaran one over two. Okay, x ku jibaaran one over two haddana hoosee taalaa, sareeyaha aan keeno, yani waqti ina naga sii qaad ma rabo, yani inaa fahantaa laga rabaa. Haddaba waxaa waaye radical x markii oo la qoraayo waxaa waaye waa one over x ku jibaaran. Then sareeyaha markii lasii geeyana waxay noqonaysaa two x ku jibaaran minus one over two laga jaray. Kana sidoo kale aan u qorno x ku jibaaran one over two. Ogow, kan minuska waxay ku qaadatay hooseeyahan kasoo qaadnay, laakiin kan sidiisu waaye, sareeyihiisu taagan yahay oo one over two ah. Waaya, hadda waa noo simplify garaysan yahay. Keliya hadda waxaan u baahannahay inaan derive gareyno dy over dx. Dy over dx, jibaarka hor kusoo dhufo minus one over two oo ku dhacsan two x ku jibaaran minus one over two oo laga jaray one. Yacni jibaarkii hor kusoo dhufanay halaan kasii jarnay, minus sidoo kale one over two jibaar hoos oo yani horgalaha kusoo dhufo one over two ku dhacsan x ku jibaaran one over two oo laga jaray one, one over two oo laga jaray one. Middaa maxayna siinaysaa? Minus one over two laga jaray one waxayna siinaysaa two. Minus one ku dhufo minus two, minus two iyo minus one waa isku darsamayaan, waxay noqonaysaa minus three over two. Okay, qaybtaas kan jibaarkaas saasaa heli doonaa oo minus three over two ah. Mida xigta one over two oo laga jaray hal, laba laga jaray lagu dhuftay hal oo minus wadata waa minus two. Minus two one ku dar, marka kala jarisay keenaysaa oo waxay noqonaysaa minus one over two. Kana sidoo kale waxaan helnay minus one over two. Okay, dib aan qorno maadaama derivative aan ka dhamaan, hadda simplifyga maraynaa. Waxaan leenahay marka two iyo two waa isla baxeen. Meesha maxaa noogu soo haray? Minus x ku jibaaran. Haddii maxaan sameynaa marka? Minus three over two. Si lamid ah minus one over two Ku dhacsan x asina meeqana soo baxday? Minus half, minus half. Qaybtan isku dhexyaac hadhow yaysan kugu noqon. Waxaa sameynay horaan kusoo dhufanay jibaarkii, halaan ka jarnay, ka jaristooda waxay noo keentay minus three over two. Sidoo kale jibaarka hala intaa kusoo dhufanay, halaan ka jarnay, kala jaristooda waxay noo keentay minus half. Then waxaan ka dhamaanaa halkaas wax derivative la dhaho keliya. Hadda waxaa noo dhiman inaan sameyno wax loo yaqaan simplify. Labadan iyo labadan waa isla baxeen, minus x aa meesha noogu soo hartay. Kan haddaan raadsanay oo jibaarka waxay noo noqotay minus three over two. Si lamid ah minus one over two kana sidoo kale waa aan raadinay, waxay noo noqotay minus half. Then hadda qaabkii habboonaa ee u qori lahayn oo haddii aan kasoo wadnay ayaa markaan dib u qori doonaa way oo maxay noqonaysaa? Marka hore hooseeya aan geyno, oo hooseeya haddaan geynayno jibaarka calaamadiisa isbedeleysaa, horgalaha kor kusoo haraayo oo minus one ah oo loo qeybiyey x ku jibaaran three over two. Si lamid ah minus kanna hoosaan keeni doonaa, jibaarka kor kusoo haraayo oo one ah oo loo qeybiyey two x ku jibaaran half, ilan hoos markaan keena calaamadda waa isbedeleysaa. Then cashirkan cashirka ka horeeyey waxaynu kusoo baranay markii xididka x gudaha ku jiro m aan ku jibaarnaan dhahnay, intana waa n. Maxay kala sheegayaan? Mta waa jibaarka x, ntana waa yani squareka ama rootka magaciisa. Sida awgeed waxaa u qoraynay x ku jibaaran mar walba hooseeyaha waa rootka magaciisa, mna waxay noqonaysaa waa x wixii ku jibaaran. Then minus one oo loo qeybiyey kan se u qori karnaa. Marka hore xidid ahaan aan qorno, x gudaha geli, jibaarka oo n u taagan jibaarka squareka waaye, waa kaa labadaas squareka noo sheegay. Okay, threedaas sareeyaha ahna x ay ku jibaaran tahay, waa micnaha x ay ku jibaaran tahay. Kana sidaan sameyno oo micnaheeda waxay tahay one over two radical x, ilen twodaas waxay noo sheegaysaa square rootka, onekaasna waxay noo sheegaysaa marka in x ay ku jibaaran tahay one ayay noo sheegaysaa. Qaabkaas ayaa noqonaysaa marka simplicity formka loo qori karo wixii aan derive gareynay ay ahayd two over radical x minus radical x. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Wixii su-aala qabtaan insha Allah commentiga noogu reebo. Aad u mahadsantihiin dhegeysiina wacni daawashiina qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.